Waa tahay daawadayaal, saaxiibayaal, mar kale ayaanu hawada kusoo laabanay. Barnaamijkeenu halkiisi kasii wada doona haddii ay biidmo. Doodayda caawan waxay ahayd doorashadii ka dhacday gudaha wadanka Soomaaliya iyo qaabkay u dhacday oo falanqeyn iyo weliba aanu ka bixin doono faaqidaad qoto dheer. Mar kale ayaanu kusoo laaban doonaa barnaamijkii isaga ahaa. Su-aasha ugu horeysa haddaba caawa haddana aynu miiskan wada hadalka caawa aynu isku weydiin doonaa iyadu waxay tahay, sidee bay noqotay dardartii iyo hamigii loo qabay inay kusoo baxaan Cadow, Farmaajo iyo Cabdiweli? Maxay tahay sababta ay ku hareen ama waxa ay la soo gudbi waayeen?
Fikrad ahaan haddii aan ku horeeyo, aniga sida ila tahay, horta qurbahan ka joognay, siyaasadda Soomaaliduna way wejiya badantay. Qof walba fikradiisu isra idaacadda uu dhegeystay iyadoo ku xidhan ama dadka markaa isbeddel waxa ku sameeya fikrad ahaan dadka isaga ku xeeran iyo dadka ula sheekaysto. Sometimes waxa basic u ah qabiilka uu markaa qofku la sheekaysta ama cidda uu ka yimid cidday tahay ayaa waxay siyaasaddeena ku salaysantahay cidda uu marin lahaa, cidda vote-ka iska helayd, isagoo aad moodo dadka wanaagiisa in aad loo faray. Hadda fikradaha ay kusoo bixi waayeen, anugu Cabdiweli waxaan u malanaya nin shacibku watuu ahaa. Shalayna siduu shaqada u yimid, Allahu yaclam, ra-iisul wasaaraha ku qabtay, laakiin nin wuxuu noqday shicibku wato oo aada ugu hadla, ninka ugu dhow ee taageero xooga markii Muqdisho yimid looga soo dhaweeyey ama uu qurbahaba marayay bay noqotay.
Waa Farmaajo.
Waa Farmaajo. Amiin Farmaajo, Cabdiweli raalligaa in Cabdiweli jagadiisa ayaad moodaysa inuu waxoogaa islahaa handbrake aad u jiidan kartaa, waad ku cusubtahay, muddo dheer baad ku qaadan kartaa. Taasina way u noqon weyday. Cadow ayuu ahaa isagu ninka aad moodo inuu cadcadaa ama la magacaabayay ama lalahaa wuu socdaa, iyadoo aad moodo mar walba qofka soo baxaya jagada. Markaynu Soomaali ahaan dib isugu soo noqono, especially koonfurta ku noqono, qabaa'ilka waaweyn ee degan ayaa loo eegayaa jagadan iskayla siiya ku xiga, si dadkii ilin qabaa'il fikrad baa ka dhaadhacsan, iyadoo qof kastoo aqoonle loo eegayo qaban karayo wadanka wadayo, ayaa marka la eego wixii aynu isku soo dilay 30kii sano ugu dambeysay, iyadoo taana la tixgelinay, ayaa waxay duwaysay oo reebaysay qof jagadii u qalmaa oo sababtaa qabiilka soo gelisay. Marka waxyaalo badan bay ku hadheen bay la tisdhexdaan.
Waxaan oran karaa haddaan u horumaro Cadow, runtii waa nin muwaadin oo wanaagsan oo shaqsi aada u wanaagsan weeye. Waan dhageystay runtii khudbada uu sameeyey iyo lecture uu sameeyey, aad bayna u fiicnaayeen. Taariikhna hore oo lagu doortana wuu lahaa wuuna leeyahay, laakiin ummadda Soomaaliyeed waxaad moodaa inay u baahan yihiin qof dhalinyaro ah, xoog leh, energetic ah. Midda keliya oon oran kara Cadow wuu ku haray waxaa weeye, waxaan dhihi karaa in dadka shacabka ay doonayaan nin intaa ka dhalin yar, wax kaloo uma hayo.
Nin da' ahaa.
Waa laakiin hadduu shicibku dooranayo.
Waa hadduu shicibku dooranayo.
Wax kaloo iyadu maad haysid.
Maya.
Waa gartay.
Kolley uma hayo. Hadday noqoto Farmaajo iyo Cabdiweli, waxaan odhan karaa waxay ku hareen, Farmaajo shacabku wuu watay, laakiin shacab waxba ma dooranaynin. Tan kale, muddo yar buu waddanka joogay, accesska uu waddanka ku lahaana limit buu ahaa baan odhan karaa.
Waa gartay.
Taasina waa one of the reasons oo keeni kartay in uu ku haro Farmaajo. Taasaan odhan karaa, iyadoona shacabka uusan waxba dooranaynin, isaguna inta uu accesska uu lahaa ama waddanka uu joogay ee aada u yarayd.
Anigu okay, anigu waxaan la hadlay nin waddanka gudihiisa joogo oo yaqaano Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud anaga ma naqaan, waxaan ku noolnahay dibadda, laakiin dadka gudaha jooga waxaa la yidhi aad bay ninka u yaqaanaan. Cadow iyo Farmaajo iyo Cabdiweli waxay ka tageen Maraykan kulligoodba. Waddanka waxay u tageen inay shaqo u tagaan, laakiin ninkan waddanka ayuu ka shaqeeyey.
Waa local boy.
Local boy buu ahaa. Marka meesha annaga aan ka maqalno magacyadaas waaweyn oo aan ka maqalno siyaasadaha, Farmaajo soo ahaan jiray prime minister, Cabdiweli hadda ah kii joogay, Cadow la yaqiinay ilaa Siyaad Barre xukunkiisii, wixii dhan waxaa isku fooqsaday ninkani gobol u tegin malaha la yidhi. Waa nin ka shaqeeyay arrimaha bulshada.
Grassroot guduhu ka socday.
Grassroots. Markaad daawad sawirada soo galay Facebooka, waxaa arkaysaa isagoo dhex fadhiya tendhooyin hoostooda.
Marka waxaan odhan karnaa waa nin dareenkii dadnimadii, waktigii fiicnaa, waktigii adkaa, waktigii xumaa, dagaaladii ku jiray la qaatay dadka.
Socda. Intaas waxaa Intaasna waxaa dheer inuu abuuray jaamacado dad badan wax ka barteen, waddanka ka sameeyey. Halkaas markana uu noqday nin gudaha waddanka waxqabadkiisa aada uga muuqdeen.
Waxaana ku waafaqsanahay taa ayada ah. Soomaaliya ilaa 20kii sano lasoo dhaafay waxay u baahnayd waxqabad aada u tiro badan. Waxaan ognahay waddanka Soomaaliyeed waxaan u qaybin karaa saddex qaybood: Somaliland, Puntland iyo Southern Somali Stateland. Intaasoona isku iraahdo gobolada.
All Southern Somali State Land.
Also Southern Somali Stateland. Goboladaas waxaan odhan karaa laga soo bilaabo Hiiraan, laga soo bilaabo Galguduud, Hiiraan, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, all the way down ilaa iyo Kismaayo, ilaa Gedo.
Ilaa Raas Kamboni.
Gobollada ayaga aan ugu yeeray South Somaliland, shacabka degan aad bay 20kii sano ay dib ugu dhaceen markii loo eego labadaa gobol. Waxaan runtii ammaan weyn usoo joodinayaa bulshada Soomaaliyeed ee degan Somaliland iyo Puntland wanaaggii ay sameeyeen 20kii sano iyo horumarkii ay sameeyeen. Waxaana leeyahay maasha Allah, arrin loo baahnaa weeye. Laakiin gobollada kale oo aan ugu yeeray Southern Somali, gobollada koonfureed ee laysku yiraahdo gobollada koonfureed ee Soomaaliyeed, bulshadii deganayd aad bay u dib dhacday. Xilliga maanta la joogana Soomaalida waxaa soo baxay ninkii qoriga watay iyo ninkii qalinka watay. Waxaa horumaray maanta ninkii qalinka watay. Ninkii wiilkiisa u dhiibay qoriga maanta asagaa behind ah meesha, ninkii wiilkiisa qoriga u dhiibayna asagaa maanta Asagaa maanta aheera.
Qalinka u dhiibay.
Waxay su'aasha Su'aasha ka leexan.
Waana mid aan u baahannahay inaan waxaan u imaanayaa marka su-aashii ahayd hadda Xasan Sheekh. Waxaa keenay Xasan Sheekh runtii marka aan taariikhdiisa dib u eegay, wuxuu ahaa 20kii sano nima waddanka ka soo bixin, ka shaqeeyey, dhex galay, wax badanoo wanaaga sameeyey, iskuulaad sameeyey. Shacabka Soomaaliyeedna waxay maanta u baahan yihiin nin inta garab istaaga gacanta qabto. Taasina waxay keentay oo weliba aan ay tahay mid aan aada ugu faraxsanahay, nin ka soo jooda wadankii ee aanan dibadda ka imaanin inuu wadankii xil ka qabto, mid aan aada ugu faraxsanahay wey.
Okay, Cabdinuur, anagoo meeshaa joogna dadka qurbaha ku nool waxaan ognahay inay internetku access badan u leeyihiin oo ay Facebookda galaan oo ay habeen walba ay Twitterka iyagu aanan ka dhex bixin. Sidee lagu ogaan waayey shakhsiga heerkaa gaaray ama gudaha wadanka grassrootka inuu isagu gobol walba lacagta dhigo, waxbarashadii Muqdisho isagu kor usoo qaado, qof caynka hadduu yahay, sidee saxaafadda usoo qaadan weyse?
Saxaafadda soo qaadan weyda aan ku yara horeeyataa. Sideedaba waxaanu nidhi markaan YouTube gelayno ama website gelayno, still inaga oo Soomaaliya qurbo ku kornay, qurbo joogno, ogna dhibka aynu soo geysanay ama waddankeenu siduu burbura, ayaa weli fikrad waxayna xukuntaa qofka website-ka uu gelayaa how close ayuu qabiilkiisa leeyahay. Magacu popular wuxuu qofka ku noqdaa qabiilkiisu ku horeeya. Marka dad badan baa relatedna noqon maadaama qofkii uu la qabiilahayn. Taasi waxay keenaysaa qofkii wanaag ahaa inaan la baran. Waxaana Soomaalidu aad u horbarataa qofka xumaanta ku dheereeya. Haddii qof maanta 10 madfac magaalada Muqdisho ka rida ama gobolada Soomaaliya mid ka mid ah, idaacadaha dhan baa wareysta. Laakiin waxqabadka haddaan tvda Soomaaliya dib ugu soo noqdo ama YouTube-ka, ma arkaysid dhismo socdo oo badan tv-gaas oo ka sheekeynaya, ma arkaysid beere ay qodayaan oo ka sheekeynaya. Always waxaad moodaa dhinaca dhibku ka jiro inaynu isha ku wada eegno, aad moodo in toosh loo hayo.
Waxay kaloo ku xirnaanaysaa qofku politician ma yahay. Hadduu ninkaanu politician ahaa, yes, waa imaanaysaa dadku inay bartaan. Laakiin hadduusan politician ahayn oo nin ummadda u shaqaynayay uu ahaa, ambitionkiisina uu yahay inuu dadka u shaqeeyo, cidima baranayso.
Waa gartay.
Masha Allah.
Ma laga yaabaa haddaba baarlamaanku, maadaama ay doorteen shakhsiga aynu wada carabownay, ammaanta baaxaddan aynu usoo jeedinay, oo isagu macquula noqoto inuu ku guuleysto madaxtinimada waddanka Soomaaliya, ma dhihi karnaa baarlamaanku waxay ka tarjumeen codka shacabka?
Of course, xabiibtaas yani sidii loo aaminay waxaan malaynayaa inay kasoo baxeen, saasaan malaynayaa.
Waan oranayaa baarlamaanka Soomaaliyeed ee hadda cusub runtii aad baan anigu u ammaanayaa. Waan ku ammaanayaa xilliga ay tahay, meesha ay joogaan iyo doorashada ay sameeyeen, aad baan ugu ammaanayaa. Waxyaabaha kaloo ay Soomaalida sheegto oo waa la kala jiitay, san baa la sameeyey, ma soo qaadanayo taa ayada ah. Waxaan u arkaa wax minor ah. Muhiimadda waxaan eegayaa finalkii ugu dambeysay marka ay timid madaxweynihii hore iyo Xasan Sheekh oo ay doorteen face cusub. Taa waxaan oran karaa rabitaanka shacabka ayay ka turjumeen baan oran karaa.
War baa dhan fikraddii Mustafa u ahayd wax behind baa jiray.
Taas waxaan filayaa inay wax ka jiraan oo hadda waxaa socda dagaalada baa weli aan dhammaan, ma garatay? Magaaladii nabad ma aha, waxaa jooga ciidamo shisheeye. Warar baa sheegaya marta in laga fekerayay qof u dhashay magaalada Muqdisho ama agagaarkeeda, bal ilaa hadda inta nabad la helayo xilka uu sii qabto. Haddii la helo qof aqoon leh oo karti u leh oo la yaqaanana, waxay noqotay plus. Marka waa waxay dhahaan
So marka waxaan leenahay fikraddii Mustafa taageer heshay.
Waa helaysaa qasab.
Mid kale aan dib ugu soo noqoto baarlamaanka.
Waa
Sideedaba maadaama aynu dad Soomaalina, marka qof meel yimaada ama ka khudbaday ama hees calan qaada ama wadani ama wax laga sheekeeyo, dadkaynu aad ba u jirircoodaan, runtii fikrad ahaan si yaroo dhaqsaa isu raacaan. Waxaad moodaa ilaa shaheenuna inuu dhowyeyba waxyaalaha aynu soo sameynay. Soo maanta shucuurka Baarlamaanka lagu soo doortay ama shicib Soomaaliyeed ay ka turjumayeen inuu aada u sarreeyo oo dadkii sida u aaminay, sida madaxweynaha loo aaminay. Haddii aynu aaminaadda ku soconno, aynu ku shaqayno oo qofku aanu eegin khaladka madaxweynuhu maanta sameeye, wanaagga uu sameeyo uu fidiyo, baarlamaankuna taa ku qaato, shicibkuna ku raaco, waxaa laga yaabaa inaynu meel tagno. Laakiin qiiradaa yare muddada yarina haysa, haddii dhowr bilood dhowr wiig noqoto uu isbeddel qofku yimaado khalad lagu raadiyo, waxaan u malaynayaa Soomaali dham khalad way ku wada jirtaa, meel dheerna kuma gaadhin. Marka fikraddan maanta madaxweynaha Ilaahay la garab qabto waan marka leeyahay aguuriya baan le isagii baarlamaankiisaba Xasan Sheekh Maxamuud. Ummadda Soomaaliyeedna la shaqaysa waa fikradda maanta miiska saaran. Qof shakhsigana waxa ma bedelayo. Wadanku dhib weyn buu soo maray, aad baa loo kala maqan yahay, dad badan baa qurbaha ku naanaabo doonay wadankiina ku noqdaan oo Ilaahow dowlad yar oo nabadgelyo isiisa tuuladeedan ku noqon lahaa ayay dadku aad Ilaah uga baryaya. Marka Ilaahay ha ka dhiga tii noqon lahayd tanna.
Waa tahay Mustafa Cabdinuur iyo Max, haddii aan dib ugu soo laabano barnaamijkayga caawa, isagu ahaa doorashada Soomaaliya iyo qaabkay u dhacday. Dhowr qodob oon ka soo hadalnay, isku soo wada doob. Baarlamaankii wax doortay Caddo iyo Farmaajo, Cabduli wax waayey, guuldaradii ku dhacday Shariifka, baarlamaankii codka dadka ka tarjumay iyo doorashadu qaabkay u dhacday intaba. Waxaan dib ugu soo laabanaynaa oon weliba ku hormaraya Max oo arrintan aan si gooni u weydiinay weliba isaga maadaama uu qoraa yahay. Ma laga yaabaa Max ow haddii uu noolaan lahaa Meles Zenawi, ra-iisul wasaarihii Ethiopia oo naqaano inuu isagu mixnad ku ahaa arrimaha East Africa, doorashadan qaabkay u dhacday iyo sidii wax u socdaanba xaalku inuu ka bedelan lahaa?
Xabeeb, Meles Zenawi caqabad buu ku ahaa Soomaaliya oo aada u weyn.
Waa garta.
Waxaan u arkaa inuu ahaa nin aan bani aadan ahayn oo waddan daris la ah, yani aan ula macaamilin si raganimo leh.
Si dadnimo leh.
Dadnimo leh, raganimo leh. Dee rag waxaa la lahaa qofka markuu nin rag ah oo la xoog ah oo soo taagan dagaal ku qaada, laakiin qof dhacsan dusha ka fuulay rag ma ahayn. Dad badan baa aaminsan inuu wax qabtay, oo hadduu qabtay Soomaalida degan Ethiopia ma sheegin, laakiin ninkan wuxuu ku talagalay Soomaaliya dhulka inaanay ka kicin. Dad annaga naga mid ahna ayuu isticmaalay. Waa ayaan daro qaar hadda iyaga ka midana waxay noqdeen xildhibaano meeshii la doonayay in lala xisaabtamo. Dadkii ay dhibaateeyeen weli qaxooti weeyaan. Markaasaa la yidhi waxay noqonayaan xildhibaan. Weli waa ayaan daro taas. Laakiin Meles Zenawi shaki kuma jiro inuu ku lahaan lahaa saameyn xoog leh.
Sidee is leedahay marka fikriyan, Maxamuud?
Kulleyba qof yani laga yaqaano Africa.
Waxaan ogsoonnahay aan kaa dhex galay in shirarkii dhacay, mathalan kuwii Ethiopia ka dhacay, kuwii Jabuuti ka dhacay, kuwii Egypt ka dhacay, 19 aan yidhaahdo 98kii oo 99kii, in isagu half dadkii ka mid ah marka qolo ay kusoo baxdo meesha, qoladii kale oo meeshii ku hartay inuu isagu u yeertaba Addis Ababa uu ku casuumo.
Ciidamada hadda jooga waxaan qabaa asaga inuu jooga meesha u joogaan.
Waa gartay.
Oo magacii unbaa la bedelay, ma garatay, oo la leeyahay yani meesha Ethiopia si aan lagu waalan magaceeda waa in wejiga la bedelo oo la keeno qolooyin shaqadooda qabta.
Ma laga yaaba marka shirka doorashadaba inay dhacdeen?
Doorashada waa dhici lahayd, laakiin waxay u dhici lahayd sida asaga uu doono.
Waa gartay.
Aniga fikraddan qabo waxa weeyaan Meles Zenawi waxaan odhan karayaa nin runtii Etoobiya wax weyn u qabtay buu ahaa waddankiisa marka loo eega dhisay. Ta labaad, ninka keliya ee muquuniyey cadowga keliya Etoobiya leedahay, ama sidaynu inaguba Soomaali ahaan u naqano cadowga keliya Soomaalidu inuu yahay Xabashi. Xabashi waa erey aada u xun, waa qof axmaqa, waa qof aan waxba dhaafin, culture ahaan aynu usoo qaadanay ayaa iyagana fikraddaasoo kale ku jirta. Haddaba wuxuu ahaa ninkani nin aada Soomaali u dhibaateeyey, kala qaybiyey, meel fogna gaadhsiiyey. Ogoleynna wuxuu og yahay jiritaanka dowlad xooga oo Soomaaliya timaada inay khatar ku haysa Etoobiya. Taasaana keentay in wadada dheer uu ku rido, uu jabiyo dadka Soomaaliyeed gobol kastay joogaan, iyadoo dadka Oromada ama Soomaali Galbeedna daba socota, qabiil kasta ha noqdaane. Taasaa waxay keentaa inuu sii kala diro, uu sii kala fogeeyo. Marka chance bay Soomaalidu maanta ku heshay, inkasta still siyaasadiisu sii shaqaynayso, weli nin xoog lahaatay oo fikradihiisii miisaska sii saarayin ama systemkiisii weli shaqaynayo.
Cabdinuur.
Waxaa Ilaahay mahadiis ah oo wax Ilaahay loogu mahadiyo ah xilligii Soomaaliya ay u baahnayd inay istaagto inuu Meles Zenawi Ilahay meesha ka saaro. Sida hadda ragga hore ay sheegeen, runtii caqabad buu ku ahaa Meles Zenawi Soomaaliya. Wadankiisa waxbuu u qabtay, dhulkiisa waxbuu u qabtay, hadduu wanaagsanaa dalkiisu u wanaagsanaa, laakiin Soomaaliya uma wanaagsanayn xaqiiqiyan. Wuxuu abuuray inay caalamka ka harto, inuu dhibaateeyo ayuu abuuray. Yoonka maanta ahna su-aasha haddaan usoo laabto, fursad bay u ahayd chance ah in waxaa la yidhaahdaa bahal geedka waxaa jira Soomaaliya geed la yidhahda xoon, bahal buu fuulaa la yidhaahda lax.
Hadday ka dhacda indha ma laha. Waxaan oran karaa wuxuu noqday xoonkii laxda dul saarnaa oo ciddii daba ordaysay markaas ay meelay aado indho ay yeelan waayeen. Taasina waxay keentay inay sahasho wax tiro badan. Waxaase isweydiin leh oo waxyaabaha inta badan isweydiiya ay ka mid tahay, Meles Zenawi wuxuu yahay waan garanaynaa. Haddii maanta uu tegey, cid taloo qabrigiisa ka baqaysa miyaa jirta inuu soo baxo?